Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar kale soo dhawaada. Videoga hore dad badanaa waxay dhaheen codkaada loo waaye, so kan waxaan isku daya inaan kor u yaro hadlo xoogaha. Waxaa laga yaabaa settingka ama habka aan u sameeyey microphoneka inuu yahay dhibka karaa lahaada. Marka codka hadduu loo yahay, kor u qaado. Waxaa sameysaa, insha Allah, subscribe ku dhufo intaanan hore usii soconin. 50% dadka ma subscribe gareysno oo iska daawadaan videoyaasha. Marka insha Allah subscribe ku dhufo hoos. Waxaan rabnaa inaan gaarno 50,000 sanadka intuuna dhammaanin. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan oga hadlo arrin aan isleeyahay way idin caawinaysaa oo ku saabsan sidee u noqon kartaa qof dhiso application ay dhaqaalo kasoo galo. So application maybe SaaS ama application noocay rabtaa ahaato, sidee u sameyn kartaa adiga oo ama yaqaano sida development loo sameeyo oo engineeringka, codinga loo sameeyo, ama aadan aqoonin dhimala, either way sidee u sameyn kartaa. Marka taasaan ka hadlaynaa insha Allah. Haddii la yirahdo barnaamijkii Gabi School waa soo xirmay hadda, so maybe haddaa ila soo xiriirto, haddaa xiiseynaysid ood rabti inaad is register garaysid, si private oo ku register garan karaa, laakiin si public leh hadda waan xirnay. Insha Allah wixii discountina waa meesha of course oo ka baxday, so bisha 12-keeda ardayda bilaabayaan. But anyways, qofkii share gareeyey, qofkii dad kale la share gareeyey, qofkii qof u sheegay, aada umahadsantihiin. So okay, so maxaan ka hadlaa videogan? Waxaan rabaa inaan xoogga saaro habka isleeyahay ugu fiican oo qofka uu u dhisi kara application production laakiin maxaa ka horeeya, stepyada ka horeeyo, waxyaalaha ka horeeya qofka u baahan yahay inuu sameeyo waa maxay intaanan application waxaas la gaarin ama aan la gaarin barnaamij inuu galay waxaas inuu galo. Waxaa ka horeysa waxaasoo dhan, hadda waxaan haysanaa AI. So haddaad taqaanid even xataa wax yar oo development ah, AI da waxay ka caawinaysaa waxyaalo aad u fara badan. Waxaan dhihi lahaa haddii aad isticmaalaysa barnaamijyada technologiyada ugu dambeeyey sida camal React camal iyo Next.js iyo barnaamijyada noocaas haddaad isticmaalaysid, AI-da way ku fududeynaysaa inaad application aad dhistid. Marka so let's say camal intaanan la gaarinba waxaasoo dhan, waxaa u baahan tahay wax la dhaho reps. Reps waa maxay? Repska waxaa waaye ciyaartooyda markay ciyaar intayna ciyaarin iskama soo ordayaan oo micnaha ayagoonan waqti dheer aan waxba sameynin iskama imaanayaan meesha ciyaarta, iskama imaanayaan. Ama let's say camal waxaa tahay runner aa tahay. Runnerska waa taqaanaan, long distance runnerska waa garanaysaan. Ethiopia iyo Kenya iyo meelahaas waxay ordayaan waqti aad u fara badan intaanan Olympic la gaarin ama ka hor, iyo waxay sameynayaan, waxay ordayaan intaas saacadood, subax kastay kacayaan, bilo dhan gudahooda waxay sameynayaan waxa la dhaho reps. Repska waa maxay? Waa micnaha sameynta marar badan waaye. So kaba soo qaad haddaad gymka ku jirtid oo jimicsanaysid, inta jeer ood jimicsatay iyo waxaa la intaasoo rep a la dhahaa. So marka qofka wuxuu u baahan marka haddaa rabtid inaad noqoto qof dhaqaale ka sameeyo software engineeringka ama appska dhisid ama SaaSka dhisid, waxaa u baahan tahay reps aa u baahan tahay. Iskama soo ordi kartid adiga oo hadda iskuulka soo baxay, wax ma dhisi kartid, isla markiiba lacag kama sameyn kartid. Repska see ku heli kartaa? Ama inaad isku daydo waxyaalo fara badan. Waxaa ku heli kartaa fikradaha adiga kugu soo dhaco oo dhan inaad dhistid. Horey ka dhisbo fikrad kastoo kugu soo dhacdo, any idea oo maskaxdaada imaado dhis. Ha ahaato mid xogaha yar culus, ha ahaato mid fudud ha ahaato, isku day inaad dhisto kulligood adigoo isticmaalayo AI-da, right? Because cid ku joojinaysa malaha. AI-da waa tool caadi a isticmaali kartid. Ama adiga caadi codekaada qoranayo oo micnaha adiga wixii dhisaysid, AI nay kuu noqonaysa caawinaad. Waa sameyn kartaa laba jaro midkaa rabtid. Maxaa yeelay dad qaarkood waxaa laga yaabaa inaynan dhaqaale u haynin AI-da sida camal Claude iyo Cursor camal aynan ku sameyn karin, laakiin ay haystaan waxyaalo prediction u sameynayo, code prediction. Marka adi ahaan marka waxaa la rabaa inaad ku fikirtid, okay, maxaan dhisi karaa? Okay, so application nooceen dhisi karaa oon soo saari karaa? Applicationkaad waxay noqon kartaa marka any type of application ay noqon kartaa, mid yar, mid weyn, waxay rabtaa hata. Ani ahaan example kaasoo qaadaa, fikrado badan aan lahaan jiray oon rabay inaan dhiso, waxyaalo badan waxaa jiray inaan dhiso, iyo waxyaalo waxaa jiray dhowaan aan isdhahay waxaa u baahan tahay inaa adiga samaystid waxaada. For example camal waxaan sameeyey mid la dhaho Task, waa tasskk.com waaye. Waa task oo laba s a laba k ah waaye, dot com. So basically applicationka waxaa waaye waxaan raadiyey application iga caawiso task management fudud, basically waa to do app camal waaye, laakiin waa more complex. Okay, so free waaye hadda, xataa waa geli kartaa task Com aa geli kartaa, waa tasskk.com. Applicationka marka goalkeeda waxaa waaye in aan waxaan ku fikiray, okay, so waxaa shaqada qabanaysid, to do lista meesha igu qoran, saa ujeedid, waxyaalo badan oo fikrada igu qoran sabuuradda. Sidee u shaandhayn kartaa waxaan, sidee u kala habeyn kartaa, yaa kuu maamuli karo? Waxaa u baahanta qof oo ku kala maamulo oo ku sheego siday u kala degdegsan yihiin, waqtiga lagaa rabo, wixii oo dhan. Marka waxaan idhi, maad samaysa application noocaase? Waxaan kasoo qaatay, for example, kasoo qaad Apple Notes applicationka telefoonada Apple ku jirto, Notes lo way iska fududahay inaad just markiiba note yar iska samayso. Waa sida camal adigoo book haysto, marba book soo bixinayo, page ku qorayo wax waaye. Marka waxaan idhi taas waa simple, laakiin ma ahan application, waxyaalo kale kuma jiraan, waxyaalo badan ma lahan. So taas waxaan isku geeyay fikrado kale. Fikrad waxay ahayd, for example, waxaan rabaa inaan AI isticmaalo si ay igu soo aruuriso waxaan u baahanahay. Mar qaarkood waxaa dhacdo dhibaatooyinka eesta waxaa ka mid ah, mar qaarkood qof aa isoo diraa email, email muhiim ah waa kaba soo qaad ama aan sugayay. Waxaa dhacaysa marka emailkaas in aan uu meesha ka baxo oo simply emailo fara badan ay ka daba imaadaan, isla markiina hoos u aado, aan iloobo, isbuuc ama 2 isbuuc ka bacdi aan arko, aan dhaho, ah, waa inaan ku laabto. Marka taas ay ku dhalisay, taas waxaan rabaa marka fikraddaas, waxaan rabaa ideadaas, waa idea aan igu imaado waay. Emailadaas waxaan rabaa AI inaan ku analyze gareeyo kabacdi application kale. Hadda koraan ka hadlo amalayna applicationkan, but taas fikrad igu soo dhacday ahayd. Fikrado kaloo badan iska jiro waxaa jiray, marar badan waxaa igu soo dhacday, okay, ardayda iskuulka Gebi School ku jirto, dhibka jiraa wuxuu yahay waxay u baahan yihiin markii aan ka qaadayo codayn. So ardayda mar qaarkood codayn aan ka qaadaa oo ah, kaba soo qaad, casharka minku adag yahay, wax su'aalo ma qabtaan, waxaasoo dhan. Marka casharkan dhigaya camal waxay dhib ka haystaa mar qaarkood ardayda way xishoonayaan, qaarkood ma rabaan in ay su'aasha weydiiyaan. So waxaan sameeyey, waxaan raadiyey solution aan raadiyey, xal baan raadiyey. Waxaan arkay website badan sida barnaamij la dhaho Slido iyo barnaamijyo kale aan arkay, way wada fiican yihiin kulli, laakiin markaad dhahdid waxaan isticmaalaya featureska ugu fiican, sida camal inuu qofka si anonymously ah ama aan la garanaynin uu su'aal u soo geliyo, in waxa lagu sameeyo waxyaalo badan, filtering waxaas, in live conversation camal meesha laga sameeyo oo live questions, macnaha marka qofku su'aasha soo geliyaba isla marka automatically meesha ka soo baxayso. Waxaasna waa lacag. Waxyaalahaas ka simple ahoo inaad haddaad rabto inaad sameysid codayn yar oo poll ah, waa iska caadi, waa free waay. Laakiin haddaad rabto xoogaa inaad ku sii darsatid, isla marka waxa lagu leeyahay, ah, upgrade, upgrade aa lagu leeyahay, $19, $29, dharara, upgrade, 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 $49. Ani waxaan iri, this looks simple, anaaba samayn kara waxaan, let me just create my own, anaa iska samaysanaya. Xataa markaan sameeyey waxaa xasuustaa in Facebooka qof uu dhahay, ma ogid miya inuu jiro Google Forms? Ani waxaan taagana Google Forms ma waxaan raadinaya wax simple ah, ardaydan link yaraan u diri karo, isla marka ayagoona login garaynin ay isla markiiba su'aasha markay ka jawaabaan meesha ka soo baxayso, ay codeyn karaan waxyaalo si tartiiba, si fudud oo qurxan, kaaliska arag oo maxaa la dhihi jiray, UI qurxan oo clean ah oon waxyaalo lahayn. So waan sameeyey applicationkii, waxaa la dhahaa create survey fast aa la dhahaa .com, createsurveyfast.com website-kayga waaye. Waa free survey and survey question creation waaye application ah. Taas waa sameeyey maxaa yeelay anaa u baahnaa, waxaa rabay wax simple eh aniga leeyahay, ani maamuli karo, arki karo wixii wax ku dari karo, wax ka bixin karo, upgrade ku sameyn karo, more micnaha mustaqbalkan hagaajisan karo. Okay, so taas fikradeed. So waxaana maxaan ka soo wadaa, waa repskan ka hadlaynay, the reps, we talking about reps. Repska waa maxay? Inaad waxyaala isku daydo kala duwan oo fara badan inaad isku daydid oo dhistid wixii. Waxaa kaloo samayn kartaa applicationo yar yar waa samayn kartaa. Marka dambe waxaa dhinaca mobilekan soo aaday, waxaan ku fikiray fikradihii aan haystay oo dhan waa hore oo aan waqti u waayey yaan hadda AI da ku dhisay. So for example waxaa ka mid ah applicationkii luuqad oo hadda kahor aan soo dhisay laakiin aanan dhammaystirnayn. Boom, AI xoogaa ku hababeeyey wixii ka dhidhinaa, suuqaan geliyey, haddeertaan hadda lacagay sameysaa, videoga horaa uga hadlay. Okay, waxaa ka mid ah applicationo kaloo yaryar ah oo familka, arrimaha familka, arrimaha ilmaha, waxyaalahaas, applicationo badan noocaas ah, kuwo kale oo web apps kala duwan, feature kala duwan oo softwareadeedii ay u baahan yihiin, Alif Cloud iyo barnaamijyo kale, website yaryare. So waxaas oo dhan waa reps aa la dhahaa, micnaha waxaad isku dayeysaa inaad tartiib tartiib u wadid. Marka waxaas oo dhan markaad samaysid, waxaa kuusoo cadaanayso, kuusoo baxayso habkii aa wax u samaysid adiga, sidee zero oo ka soo bilaabdaa wax oo application See u balaan garaysaa, u qorshaysaa, see u samaysaa databaseka, see u samaysaa wixii UI-gii, see u habaysaa, see uga fikirtaa? Waxaa kusoo baxaysa marka structure adi aad ku shaqayn kartid oo any application aad ku apply garayn kartid si ay meel uga soo baxdo applicationkaas, right? So structurekaas marka haddaa mar aa meel dhigato oo kuu shaqeeyo, micnaheedu waxaa waaye application kastoo ku dhisi kartaa. Waa waxaa la dhahaa stackgaadi, waa your stack, websitekaadi, systemka ku dhisaysa ama technology ku dhisaysa. Marka hadda waxaa ku caddaata marka inaad wax dhisi kartid. Okay, now waxaa dhisi karaa, waxaa soo bandhigi karaa application waa dhisi karaa. Now stepka labaad waxaa marka inaad ku fikirtid fikraddii, the killer idea wax la dhaho, the killer idea, fikradda khatarta ah, right? Fikradda ugu khatarsan inaad ku fikirtid. Fikradda ugu khatarsan see ku heli kartaa? Waxaa ku heli kartaa baaritaan. Baaritaan ku heli kartaa. Marar badan aan ka hadlay sidee loo helaa fikradaha SaaS-ka ama applicationada SaaS-ka. Waxaa ku heli kartaa waxaa raadinaysaa wax loo baahan yahay. Marar badan ardayda waxay dhahaan sidee loo sameeyaa school management? Waxaa applicationkayga aniga dugsi school management waa, laakiin qasam tayda inaad samaysid. Waxaad samayn kartaa any type of system or management waa samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa maqaayadaha wax lagu maamulo, for example camal food delivery application aad samayn kartaa oo cuntooyinka laga soo dalbado. Fikrad oo ka duwan fikradaha kale oo applicationada kale ka duwan aad la imaan kartaa. Waxaa fiirin kartaa dad qaarkood waxay ku leeyihiin something for Uber ama something for waxaa la lahaa Airbnb. So fikrad hore u taalay Uber camal oo ah food delivery waxaas ama taxiga camal ah oo car dadka ay raacayaan, baabuur raacayaan, yaa waxaa u samayn kartaa wax kale. Waxaa dhihi kartaa maybe something like, waxaa dhihi kartaa, maxaa la dhihi jiray, meel dadka dharka ka dalban karaan, maybe ciidaha marka la gaaro si ay u dalbanayaan dadka wixii, maybe alaabta qalabka guryaha lagu dhis meel laga dalbado aa samayn kartaa. Wax noocaasa platform aa samayn kartaa. Platformka challenges uu leeyahay. Haddaad rabto samaysa platform, micneheed waxaa u baahan tahay wixii inay ku jiraan meesha ka dalbadaan dadkii iyo dadkii dalban lahaa iyo dadkii gelin lahaa inaad isku keentay noqonaysaa. Waxaa kaloo samayn kartaa toolal la isticmaalo oodan adiga u baahnayn inaad adiga wax geliso yaa samayn kartaa. For example camal constructions, maybe hadda Soomaaliya camal meelo badan sida Muqdisho camal dhismayaal badana ka socdo. Application waxaa samayn kartaa constructions ku saabsan see loo maamulaa barnaamij oo construction ah ama dhisitaan see loo maamulaa from beginning to end, qofka maxaa la jira architecturka ah meeshuu ka geli lahaa, qofka ownerka meeshuu ka geli lahaa, qofkii fundiga ahaa meeshuu ka geli lahaa. Basically marka wixii oo dhan habaysan, team iskula shaqeeyo, sidee alaabta wixii yaalay, maxaa inventory yaalay, mobile app iyo web app ayadoo leh labadaba, in alaabta haddii yar tahay ay saas loo sameeyo. AI aa ku dari kartaa ood ku dhex lifaaqi kartaa. For example camal waxaa la rabaa alaab meel taala in la xisaabiyo, camera le lagu qabanaa, brum way xisaabinaysaa, systemkay gelinaysaa. Adi alaab casri oo laga yaaba soo saari kartaa oo waxaa la lahaa construction ama property management ama construction management. Waxaa soo saari kartaa, maxaa la dhihi jiray, applicationna caawiyo. Hadda camal waxaa arkay Muqdisho waxaa la dhisayay garoonkii diyaaradaha ee Muqdisho la dhisayay. Waa ka hor tegi kartaa, waxaa dhisi kartaa waxa dadku ka caawinaya inay helaan information ku saabsan ama sidee loo helaa diyaaradaha iyo waxyaalahaas. Waxyaalo badan oo waxaa jiro, fikrado badan oo waxaa jiro kugu wareegsan adiga ood la imaan kartid, laakiin bas ma inaad ku fikirtid only like meesha aad joogtid. Way adag tahay inaad ka baxdo. So tanna waa concept aan is leeyahay in aad ku fikirtaan oo inay muhiim tahay. Conceptigan waxaa waaye inaad ka baxdid outside of dadka aad ku jirtid, right? So waxaa joogtaa Soomaaliya ama kabsoo qaad, because channelkii dadka inta badan Soomaaliya kasoo galaan. Soomaaliya joogtaa, see u samayn kartaa application adduunka meelaha kale la isticmaali karo oo qof kastuu isticmaali karo si ay u noqoto, si aad fursado badan u heshid? Okay, tana challenge weyn waaye, maxaa yeelay fikrad kasta waa laga fikiraa adduunka. Dad badan oo biliimaad dollar, biliimaad dad ah jiro, lacago badan ku bixiya inay fikradaha ka fikiraan soona saara. Laakiin adi ahaan, adi maskaxdaada wax qof haysta ma jiro, right? So adi inaad ku fikirtaa la rabaa marka fikrad cusub. Waxaad daawan kartaa dadka adduunka meelaha kale ku nool waxyaalaha ku dhibaatoobayaan. Waxaa fiirin kartaa applicationo horey u jiray oo dhaqaalo soo saaray yaad micnaha ka daba qaadan kartaa oo ka daba dhisi kartaa. For example camal, maxaa la dhihi jiray, hadda Slack, barnaamijka Slack camal xoogaa hoos u dhacaya. Barnaamij noocaas oo soo saari kartaa, laakiin fikrad kale ah. Maybe waxaa soo saari kartaa something like Slack for ama Discord for group, dad gooni ah usoo saari kartaa, travelers, dadka travel gareeya.
Maybe waxaa target garan kartaa social media, for example camal dadka influencerska ama social mediada wax ka sameeya. Aniga camal influencer ma ihi, laakiin social media waxaa ka sameeyaa barnaamijya u sameyn kartaa, applicationa caawinayo in ay wax u sameeyaan ama ka caawiyaan. Waxaa sameyn kartaa maybe wax AI la xiriiro oo dadka caawinayo, qofka dadka wax u sameynayo. Barnaamijyo noocaas ganacsatada camal adduunka fiirin kartaa waxay waxyaalihii sameeyaan. Adiga basically waxaa raadinaysaa fikrad shaqaynayso. Waxaa isticmaali kartaa AI, ChatGPT aa isticmaali kartaa. Aniga, for example, habkan fikradaha aan hadda ku kala shaandheeyo waxaa weeye AI aan u isticmaalaa. Waxaan sameynayaa ChatGPT oo micnaha oo mid ani gooni ii ah oo la dhaho GPT. Waxaan sameynayaa, waxaan siinayaa instruction aan dhahayo: fikradahan ku siinaya, fikradahan kala shaandhee. Hadda korna waan ka hadlay. Fikradahan kala shaandhee, fikradda macquulka ii sheeg, fikrad aan ku dhisi karo bil camal 2 bilood aan ku dhisi karo, lacagna sameynayso, bil gudaheeda lacag ku sameyn karto, suuq geynteeda iyo competitionka iyo tartanka lagula jiro adduunka ii sheeg sida ay macquul u noqon karto. Waxyaalahaas oo dhan research iiga samee dhihi kartaa, soo saar research ama baaritaan iiga samee. Marka adiga waxaa la rabaa marka inaad ku fikirto, okay, magaalada joogto waad samayn kartaa, yes, oo waad samayn kartaa applicationo, laakiin banaankan inaad ku fikirto, outside, banaanka adduunka kale maxaa looga baahan yahay? Dadka caadiga adduunka Englishka ku hadlo application isticmaala ma soo saari karaa? Maxaa yeelay taas fursadeeda badan haddii internetka soo geliso oo lagaa gato. Kaba soo qaad application aad samaysay, waxaa company la dhacay isticmaalkeeda oo dhaqaalo leh. Adiga marka waxaa lagu yidhi contract lagu siinayaa oo intaasoo lacag ah lagu siinaya contract ah. So companiyada waaweyn oo kaba soo qaad meeshan America camal, markay contract dadka siinayaan waa anywhere between waxaa waaye 50,000 ilaa iyo milyamaa dollar waaye. Waxay ku xiran tahay companyga ku xiran tahay. Marka adiga haddaa heshid hadduu yahay, xataa hadduu yahay company yar, hadduu yahay oo bixinayo kaba soo qaad $100 ama wax ka yar bixinayo, haddaa hesho ilaa 20 company oo noocaas ama 20 ganacsato noocaas u baahan wixii dan, dhaqaale fiican meesha kaasoo galaya. Adiga marka waxaa la rabaa inaad saas ku wadid oo aadan ka daalin inaad heshid fikrado kala duwan, aa isku dayda mid kasta, aad baraaweyso, aad fiiriso inta aadan dhisinbo, inaad validation ku sameyso ama maxaa la dhihi jiray inaad baaritaan badan aad ku sameyso, ogaatid application, maxaa la dhihi jiray, fikraddan fikrad soconaysa may tahay, suuqa ka soconaysa ma noqonaysaa. Marka ugu horeyso waa inaa laakiin aad soo dhammaysid waxa adig kugu wareegsan. Marka hore inaa fikradaha adig kugu wareegsan aa isleedahay way shaqayn doonaan, inaa ayaga dhan baaritaan ku samaysid, aad fiirisid inay macquul tahay, inay macquul ahayn, inaad wareysatid dadka, inaad fiirisid, aad u samaysid maxaa la dhihi jiray MVP ama application yar aad u soo bandhigtid. Marka aad areadaada oo dhan aad isdhahdo macquul ma noqonayso inaa wax u dhiso meeshaan, markaas waxaa ku fikiraysaa banaanka. Okay, banaanka siibo meelaha ugu dhaqaalaha badan waxaa Yurubka iyo Mareykanka. Sideen ugu dhisi karaa application dadka English speakerska ah si ay micnaha dhaqaalo micnaha uga u isticmaalaan applicationka? Badanaan waxaa target garaynaysaa, saan dhahay, waa B2B yaa ugu fiican wax la target gareeyo. Maxaa yeelay meeshaasoo dhaqaalo ku jiraa. B2B na habka u target garaynaysa waxaa inaa wax baratid waaye oo micnaha afahantid dadka si u shaqeeyaan, ganacsatada si u shaqeeyaan, ganacsatada jirto. Waxaa kaloo oo samayn kartaa websiteka, waxaad tegi kartaa X la dhaho ama Twitter, X la dhahay, Twitter aad tegeysaa. Kabacdi waxaa ka raadinaysaa dad raadinaya fikrado kala duwan. Meesha searchka waxaa gelinaysaa "I wish I had something like that", waxaan jeclaan lahaa inaan haysto application noocan noocan ah, qof dhahayo yaa raadinaysaa. Waxaa baaraysaa dadka oo soo sameeya applicationada, follow garaynaysaa. Waxaa jira dad badan oo sameeya arrimahan SaaSka, B2B aad raadinaysaa, ka raadinaysaa Twitter, X waa follow garaynaysaa. Adiga waxaa fiirinaysaa waxay wadaan, waxay wadaan aad fiirinaysaa. Adiga waxaa isku daysaa inaad fikrad la imaado. Midda kale, markaad dadka fikrad ka qaadato, exactly copy haddaad dhahdo ma fiicno, right? Laakiin haddii aad aragtid fikrad khatar ah oo is leedahay meel gooni ah adig ka soo geli kartaa, waa qaadan kartaa, that's fine, waa qaadan kartaa, waa geli kartaa. Isku day inaadan magacooda isticmaalin iyo habka wax u sameynaya ayaga, maxaa yeele badanaa waa lagu soo qaban karaa, applicationka suuqa laga bixin karaa, ogow. Maxaa yeele haddaad violation ku sameysa rightskooda ama habka ayaga wax u sameeyaan, maxkamadda ku soo istaajin karaan. Xataa Soomaaliya haddaad joogto, waxaa la dhihi karaa applicationkan violation wuxuu ku sameynaysaa ama ay sharcigii ani aan dejistay oo copyrightkii ama trademarkii qalad ka sameynaysaa, meesha laga bixiyo.
Shutdown aa lagugu sameynaya adiga oo xataa Soomaaliya haddaad joogtid shutdown lagugu sameynaya. Haddaad meelahan dibidaha joogtid, waxaa laga yaabaa in waxay dhaqaalihi haysato dhan lagaa qaato, aad noqotid homeless. Kabacdina waxaa dhici karta xataa in xabsi lagu taxaabaa dhici karto. Marka arrimahan oo copyrightka iyo trademarka khatartoodii leeyihiin, in ayagana iska ilaaliso oodan qof wixiisa aadan copy garaynin. So taasna waa meesheeda. Marka mindsetka ama fikirka lagu fikiraya inaad banaanka aad application oga fikirto, taas way adag tahay. Waa mindset aniga xataa aad igu adag in aan oga baxo banaanka oon ku fikiro fikrado ka baxsan Soomaalida, ka baxsan Muslimiinta, oo ah macnaha completely ka duwan banaanka. Maxaa yeelay challenge jira wuxuu yahay dad badana ku fikiraya waxa aad ku fikiraysa, laakiin of course at the end of the day adiga waxa aad ka fikiraysa qofkas kama fikirayo, right? So taasaa kugula talin lahaa inaad samaysid, in aad basically aad marka hore aad samaysid repski. Repski waa maxay? Waa inaad step one waa inaad marka hore adiga waxaa fikrada maskaxda ku haysid oo ideooyin ama fikradihi haysay aad micnaha dhistid wixii oo dhan. Marka ayaga dhisto oo suuqa geliso ama aad isticmaashid adiga ama habka harta u samaysid, kabacdi waxaa gelaysaa wax kugu wareegsan: maxaan dhisi karaa ama application maxaa u samayn karaa waxyaala igu wareegsan ganacsatada, businessleyda, meelaha micnaha dadka wax maamulo, guryaha, see wax ugu samayn karaa, right? Midda saddexaad marka waxaa waaye haddaad rabto inaad ka qalin jebiso taas oo is leedahay dhaqaalo kuma jiro, ma shaqaynayso, macquulna ma ahan, dadka ma fahansano waxaas haddaad dhahdid. Mid ugu dambeysa oo qalin jebinta ah waxaa waaye ama aad kor u kicisid, waxaa waaye inaad ku fikirtid, okay, English speaking dadka ah, dadka Englishka ku hadlo, see wax ugu dhisi karaa? Waxaad target garayn kartaa waddan kaba soo qaad Maraykanka camal, Europe aad target garayn kartaa, any group oo dad aad target garayn kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad ku fikirtid, waa inaad marka hore adiga maskaxdaada mentalitygaada aad bedeshid. Waa inaad study samaysid, waa inaad dhegeysatid dad, waa inaad follow garaysid dad ka hadlaya waxyaalahan applicationada ka hadlaya, see wax loo dhisaa, barnaamijyadas la socotid, YouTube-ka kala socotid, akhrisatid, akhrisatid, aad daawatid, aad daawatid, ay micnaha fahantid mindsetka sida wax loo sameeya application la tartami karta applicationada adduunka, see u sameyn kartaa. Waxaa waa maskaxda saa u fikiraysa inaad bedeshid waaye. Habkaa ku bedelaysid keliyana waxaa waaye inaad aragtid application hore loo dhisay. Waxaa fiirin kartaa top 100 SaaS applications aa fiirin kartaa adduunka, 100-ka application oo SaaSka ah oo adduunka ugu dhaqaalaha badan. Of course waxaa soo baxay kuwa aad taqaaniin waaweyn, sida camal Adobe ama barnaamijyo noocaas oo soo baxayo. Laakiin hoos markaa si aad ilaa meelaha ilaa 90, 80 markaa gaartid, waxaa arkaysaa kuwa oo adiga barely million sameynayo ku dhadhawaad ama kuwa million ka badan sameynaya arkaysaa oo iska caadi ah. Kuwaasaa marka aad la qabsanaysa, adi halkaasa ka soo bilaabaysaa. Marka kuwaasaa fiirinaysa, waxaa leedahay, okay, say ku sameeyeen waxaan? Website-ka tagaysaa, waa isku dayaysaa inaad fahantid, video ka daawanaysaa oo YouTube oo applicationkoodii ka hadlayan, sida u sameynay waxaan iyo all that stuff waa fiirinaysaa. Dadka founderska ah oo applicationa dhisaya follow garaynaysaa. Nin waxaa jiray oo YouTube ku jiray oon follow garayna cabaar oo founder ah. Aniga badanaan waxaan raadiyaa dadka applicationadooda dhaqaalo macquul ah oo aniga macquul i ay sameynayaan. Hadduu qof hadduu haddaad daawato qof dhahayo, yaa annaga waxaan sameynaa sanadka ARR kanaga ama annual recurring revenue kanaga waxaa waaye 200 million waaye, and next yearna waxaan rabnaa inaan 500 million gaarno. Adi macquul maskax kuma sameynaysa micno taas, maxaa yeele maba fahansanidba waxaas waxa laga wado, millions waxaa laga wadaa. Marka adi waxaa ku fikiraysaa, okay, see u sameeyaa boqolaalo dollar, kumanaano dollar, see u sameeyaa application uga sameeyaa ku fikiraysaa. So aniga waxaan arkay, marka waxaa arkaysaa YouTube waxaa ka raadisaa dadka dhahayo, waxaa raadinaysaa $1,000 MRR aa raadinaysaa, monthly recurring revenue ee dad sameynayo $1,000. Taas macquul waaye, $1,000 qof sameynayo, okay, say fikradda oo la imaadeen. Okay, so waxaa jiray yar oo nin oo YouTube lahaa, ma xasuusta magaciisa. And basically wuxuu dhisay application loogu talagalay in lagu aruuriyo feedbacka. I don't even remember the application magaceeda. Arrimaha feedbacka lagu aruuriyaa basically, oo micnaha applicationkaad haddaad rabtid inay dadkii isticmaalayay ay ku soo celiyaan war oo waad gelin kartaa applicationkaada. Waxaa soo qaadaysaa asaga waxuu dhisay oo widget ah ama wax yar oo pop up camal ah, applicationkaada ku dhex lifaaqaysaa, boom, dadku waxay ku soo celin karaan war, waxay ku dhihi karaan meeshaan wax ka qaldan yihiin, featureska iyo ku micnaha ku dhihi karaan featureskan soo dhis, waxaan soo samee. So feedback application ah waa basically. Marka Isaga wuxuu lahaa markaa waxaan dhisayaa applicationkaana dhisayaa. Wuxuu ka bilaabay, waxaa arkaysaa isagoo sameynayo $5,000 bishii ku sameynayo MRR, and then waxaa arkaysaa $10,000 MRR, $20,000 MRR, $30,000 MRR yaa arkaysaa. Taas macquul waaye. I mean, it makes sense in qofka uu hoos kasoo bilaabo, uu kor u socdo. Laakiin dad waxaa arkaysaa ku dhahayo, yaa waxaan bilaabnay application and then sanadka bish ugu horreysay waxaan sameynay 2 million ARR aan sameynay kuleen, ama 2 million MRR yaan sameynay, monthly recurring revenue. 2 million MRR, I have no idea what you're talking about. Marka waa out of touch aa la dhahaa waxaas camal. Out of touch macnaha waa dad aadan macnaha fahmaynin levelkay joogaan. Laakiin adiga waxaa fahmaysaa dad oo boqolaalo dollar, kumanaano dollar MRR sameynayo yaa fahmaysaa. So YouTube ka daawo dad noocaas waxaa sameynaya ka daawo, siday ku fikirayaan, siday application ku keeneen ideadan, fikradan ku keeneen. Okay, and then waxaa leedahay maybe wax la mid aan dhisaya, maybe waxaan dhisayaa wax oo noocaasa laakiin habkaan ah yaan dhisayaa leedahay. Sida u suuq geeya camal u suuq geenaysaa, waxaa isku dayaysaa, waxaa fiirinaysaa waxyaaluhu qofkaa sameeyey yaa ka baranaysaa. Marka waxyaala noocaas hadduu leeyahay qofka yarkaan ka hadlaya, maybe wuxuu leeyahay something like Discord camal oo noocaas ah, waad fiirinaysaa Discordkiisa, waxyaalahaas. So adiga just study ku jirtaa iyo barasho iyo barasho iyo barasho iyo barasho. Dadka oo macquulka ah oo inay wax adiga macquulku ah ay soo saarayaan aad fiirinaysaa, saasaa ku wadaysaa. You keep going, keep going, keep going. Marka dambe waxaa arkaysaa, okay, adiga oo ay wax ku kala baxayaan oo maybe fikrada kuu soo baxday. Haddaa waqti fiican haysid, then waxaad samaynaysaa baaritaana gelaysaa. Haddii ay xoogaha wax macquul kula noqoto, aad arkaysid in ay suuq leedahay application, waa bilaabaysaa MVP geeda bilaabay, bum bum bum, website yara u istaajinaysaa, dadka ay soo gelinayaan emailkooda waxooda. Waxaad sameynaysaa maybe xoogaa yaroo TikTok xayisiinaya, waxyaalahaas aad sameyn kartaa haddaa rabtid, ama Facebook xayisiina ku tuuri kartaa, ama maybe waxaad sameyn kartaa meelaha looga hadlayo sida camal Reddit camal yaa ka jawaabi kartaa su-aal oo dhigi kartaa applicationkana dhisaya qofkii rabo, ama Twitter camal aad soo gelin kartaa, leedahay ila socda insha Allah, applicationkana dhisayaa, saan safarkaana ku jiraa basically. Marka waxaas dhan waa fikrado haddaa xiiseynaysid sida micnaha levelka looga baxo, levelka hoose kor loo yaro aado, saas waaye. Xataa haddaadan ahayn developer oodan dhisi karin wax, dhib ma laha, still waxaa ku dhisi kartaa, maxaa la jira, AI yaa ku dhisi kartaa. Just waxaa u baahanta inaad baratid basicska. Basicskana meel kastaa ka baran kartaa. Channelkayga xataa waxaa ku jira casharo badan oo web development ah oo beginner web development ah. Marka mindsetka waa wax kasta saa u fakiraysid waayo wax kasta ay ku xiran yihiin. Haddaa u fakiraysid si hoose ama si waxaan ka wadaa oo local ah ama adiga wax kugu wareegsan bis haddaa u fikiraysid, intaas unbaa helaysaa. Haddaa u fikiraysid adduunyo kale, haddaa ku fikiraysid oo dhehaysid, okay, dad badan oo bilyimaad dad ah jiro adduunka, sideen wax ugu samayn karaa? Then bilyimaadkaas dadka ah hadday kugu soo hagaagaan dad 100 ka yar ama 50 ka yar ama 20 ka yar kaa gadanaya waxaadii qaadanaya, dhaqaale ku taha. Markaas waa wax meel aad saartay, and then waa ka baranaysaa, maybe next application aad dhisaysaa, horaa usii soconaysaa. Website-kan la dhaho Product Hunt waa fiirin kartaan. Product Hunt waa website, producthunt.com, website ay dadka soo geliyaan waa applicationadii dhisayaan hadda. So aniga haddaan dhiso application, applicationaan dhisa halkaasaan geliyaa. So for example camal tii aan dhahay createsurveyfast.com, meeshaasaan geliyay. Hadda kahor mid waxaan dhisa la dhaho compliment.now oo ah AI compliment application, halkaasaan geliyay. So meeshaas fiiri dadka waxay soo gelinayaan maalin kasto. Hadda AI ka buuxdo, application AI ah, maybe AI application samee, you never know. So insha Allah taas waay waxaan rabay inaan mindsetkiina xoogahaa micnaha xoogaa wax idinka siiyo. So insha Allah subscribe ku dhufo. Kheyr aan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.